Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Dagaalkii ugu xumaa oo xilligani si weyn uga soconaya caasimada gobolka Tigreega ee Maqale, iyadoona la tilmaamayo in qaybo badan oo ka mid a magaaladaasi saacadihii ugu dambeeyey ay si buuxda oola wareegeen xogaga jamhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya oo si weyn looga itaal runaaday. Xilliganina wararku ay tilmaamayaan in deegaano badan ay ku sugnaayeen oo hoos yimaada Maqale iyo sidoo kale gudaha magaalada Maqale xarumo badan oo dowladda Itoobiya ku lahayd in si toosa loogala wareegay. Arrintaas ayaa sheegaysa inuu dagaalku sii cuslaanayo saacadba saacadda ka dambaysa. Dowladda Itoobiya ayaana ciidamo gurmada xilligani la tilmaamaya inay u dirtay magaalada Maqale iyo sidoo kale eedayn culus ay u jeedisay dowladda Eritrea. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale waa wararku xilligani te sheegayaan sida warbaahinta caalamka qaybahooda kala duwan ay tabiyeen eebina laga soo xigtay in saraakiil ka socda Israel iyo sidoo kale ee Maraykanka ay kala hadleen ee dowladda Soomaaliya xubno ka mid a iyo sidoo kale dowladda Suudaan sidii qaxootiga magaalada Gaza loo geyn lahaa wadamada Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxay si toosa ebi u sheegtay in Suudaan si toosa uga biyadiiday in qaxootigaasi dalkeeda la keeno, xilli dhanka kale ay sheegeen weli Soomaaliya arrintaasi inaysan jawaab rasmiga ka bixinin iyo sidoo kalena u muuqanayso Soomaaliya inay aqbali doonto soo daabulidda qaxootiga Gaza iyo sidoo kale geynta qaybo badan oo ka mid a geyga Soomaaliya. Yaana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa iyo sidoo kale xogo dheeri arrintaasi ku saabsan. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega, ayaa sheegaya halkaasi inay si weyn iskugu fara saareen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ee ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi. TPLF ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu soo rogaal celiyeen qabsashada Maqale iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a magaaladaasi, in la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay TPLF si weyn iskugu fidiyeen deegaana horleh oo hoos yimaada xilligani magaalada Maqale iyo sidoo kale gudaha magaaladaasi xarumo waaweyn oo ay ku lahayd dowladda Itoobiya ayaa wararku tilmaamayaan in si buuxda gacanta loogu dhigay iyo sidoo kale inay xilligani si buuxda ula wareegeen ciidamada TPLF, kuwaasi oo la tilmaamaya in dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidan ay ka wadaan gudaha magaaladaasi. Wararka ka imanaya Maqale ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyaan ahay ay gebi ahaanba ka yaaceen magaalada Maqale kadib markii la tilmaamay inay si weyn ugu itaal sheegteen ciidamada TPLF. Dhanka kale, saraakiil sare u hadlay madaxtooyada Addis Ababa ayaa si weyn ugu eedeeyey dowladda Eritrea in ciidamadeedu ay si weyn uga qayb qaadanaya qabsashada gobolka Tigray iyo sidoo kale soo rogaal celinta TPLF. Sidoo kale TPLF xilligan inay gadaali ka riixaysa dowladda Eritrea. Waxay sheegayaan Eritrea inay ka shaqaynayso colaad iyo sidoo kale kala gogo gudaha dalka Itoobiya. TPLF xilligani jamhadda Amxaarada ee Fano iyo sidoo kale jamhadda xilligani Tigreega ee TPLF loo soo gaabiyo inay labadaba si weyn uga taageerayso sidii ay ula wareegi lahaayeen gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega. Gobolka Tigreega waxa uu si toosa u dhacaa xadka Eritrea, waana sababta markasta keenaysa inay dowladda Itoobiya ku eedeeyaan dowladda Eritrea inay qayb weyne ka qaadanayso arrintaasi iyo sidoo kale duulaankaasi inay qayb weyne ka tahay. Waxay tani si toosa u muujinaysaa xilligani dowladda Itoobiya inay si weyn u labajibaarayso xilligani duulaanadeeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda ku saabsan qabsashada qaybo badan oo ka mid a haatan inay dib ugu laabtaan ciidamadeeda Maqale iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Tigreega. Deegaana horleh ayaa la tilmaamaya in si buuxda looga saaray ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya saraakiisha u hadla ayaana sheegay inay si buuxda ula wareegi doonaan gobolkaasi iyo sidoo kale TPLF inay dagaal adag la geli doonaan. Ciidamo badan oo ka mid a kuwa dowladda federaalka Itoobiya ayaa laga qaaday qaybo badan oo ka mid a ismaamulada kala duwan ee gudaha dalka Itoobiya, iyo sidoo kale la tilmaamayo ciidamadaasi inay u qorshaysay madaxtooyada Addis Ababa inay geyso gobolka Tigree iyo sidoo kale gobolka Amxaarada. Waa laba gobol oo durba xilligani si toosa uga qarxay dagaal khasaare ballaaran geystay. Waxaa la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyey xarumo badan oo muhiima gudaha magaalada Maqale in si awooda looga saaray ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, oo la sheegay ilaa iyo hadda inaysan xilligani si toosa iyagu u sheegaya amaba ay tabinayaan inaysan helin gurmad deg dega. Dowladda Itoobiya ayaa dhanka kalena tilmaamay inay heshiis malin koor la seexatay dowladda Israel oo la tilmaamay inay si weyn uga codsatay taageeridda ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Israel waxay si toosa u sheegtay inay gar iyo gardarraba garab siinayso Itoobiya iyo sidoo kalena usoo dirayso diyaaradaha xilligani sida weyn wuxuu gumaada. Horey dagaalkii ay ugu jebisay Itoobiya TPLF waxaa garab iyo sidoo kale gaashaan xoogan u ahaa una sahlay dagaalkaasi inay Itoobiya si weyn ugu guulaysato dowladda Turkiga, oo la tilmaamay Bayraktar inay si weyn uga howlgelaysay qaybo ka mid a gobolka Tigreega, iyo sidoo kale Bayraktar inay ahayd midii ku qasabtay TPLF inay qaataan nabad iyo sidoo kale inay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya. Balse maanta waxaa muuqanaysa.
Inaysan Bayraktar garab ka helinin dowladda federaalka Etoobiya, balse dhanka kalena tilmaameen u wacdana sida iyo sidoo kale dhanka Israel oo la tilmaamay dowladda federaalka Etoobiya inay ka rajaynayso inay si weyn xilligan uga hesho taageero aad u xoogan iyo sidoo kale taageerada ay ka filayso xilligani dhanka Israel inay qayb weyni doonayso dowladda Etoobiya inay ka qaadato dagaalka adag ee xilligan ay kula jirto TPLF iyo sidoo kale Fano. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya saraakiil u hadashay TPLF inay dhankooda iyagu si weyn ugu nunuuxsadeen inay xilligani diyaar u yihiin gobolkooda inay iyagu maamul u dhistaan, inay gacanta ku hayaan, iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya inay isku fahmi layihiin inay dowladda federaalka Etoobiya gebi ahaanba faraha kala baxdo gobolka Tigreega iyo sidoo kale in gobolka Tigreeya iyaga ay doonayaan inay si toosa maamushaan. Waxay sidoo kale sheegayaan in dowladda federaalka Etoobiya heshiisyo badan oy la galeen ay si toosa u diiday inay fuliso, iyo sidoo kale inay sheegeen inay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inuu isagu si weyn xilligani uga shaqaynayo colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhaca gudaha dalka Etoobiya. Waxayna si toosa u sheegayaan Abiy inuu u muuqanayo in xilligani aan diyaar u ahayn ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gudaha dalka Etoobiya. Dhaqaaqyo badan oo ay sheegeen inay si weyn uga sameynayaan qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigreega ayay saraakiishaasi ku hanjabeen inay soo afjarayaan ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka saari doonaan gobolkaasi. Waxaa muuqanaysa inay dhanka kale si toosa u dafireen ciidamaha dowladda federaalka Etoobiya ay u jeedinayso dowladda Eritrea oo ay sheegeen inay tahay midaan waxba ka jirin, iyo sidoo kale inay tahay mida dowladda Etoobiya xilligan eedeyntaasi ugu talagashay inay si weyn ugu wiciso haatan dagaalka adag ee kula jira dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale inay ka dhiganayaan xilligan raadgadasho iyo sidoo kale midaan waxba ka jirin. Waxayna tilmaamayaan dagaalka ay kula jiraan xilligani dowladda federaalka Etoobiya inuu yahay mid ay ku xoreysanayaan deegaanadooda. Abiina ay ku eedeeyeen inuu ka shaqeynayo xilligani burburinta iyo sidoo kale beegsiga saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha sare ee siyaasiyiinta ay kasoo jeeda Tigreega, iyagoona si toosa u tilmaamay taasi inay tahay mid ay xilligani gebi ahaanba diideen iyo sidoo kale inay qaateen go-aan adagoo la xiriira inay deegaanadooda difaacdaan, inay ka hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kastoo xilligani ku wajahana deegaanadooda. Dagaalka gudaha dalka Etoobiya ka qarxa ayaa la tilmaamaya inuu ka duwan yahay dagaaladii hore. Tani ayaana muujinaysa haatan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu wajahayo culeysyo kala duwan, iyo sidoo kalena muuqanayso xilligani culeysyada adag ee ka soconaya gudaha dalka Etoobiya inay yihiin kuwa xilligani xaaladda sii adkeynaya saacadba saacadda ka dambaysa. Cabsi weyn ayaana laga qabaa in uu dagaala si toosa uga dhex qarxo Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, maadaama la tilmaamay Etoobiya inay eedan culus u jeedinayso Eritrea, ayna ku eedanayso inay Eritrea qayb weyn xilligan ay ka qaadanayso dagaalka adag labada dhinac u dhexeeya, iyo sidoo kale tan inay tahay xilligani mid xaaladda si weyn uga sii daraysa. Cabsida ay muujinayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqal iyo sidoo kale waxgarada, iyo sidoo kale xilligani qaar badan oo ka mid ah bulshada sida weyn xilligani cabsida xooggan uga qabta Geeska Afrika dagaal adag oo ka dhaca ayaa la tilmaamaya inay tahay saadaashay bixinayaan in si deg dega urur goboleedka IGAD arrintani xal waara uga gaaro. Haddii Israa'iil ay soo gasho, Masarna waa ku qasbanaan doontaa, xaaladduna waxay noqon doontaa mid ay faraha ka baxda. Geeska Afrikana muddooyinkii ugu dambeysaba waxaa la saadaalinayay inuu ka dhici doono dagaal si weyn loogu hoobto. Inta ayaanu ku saabmaraynaa qaybtan, anagoo si weyn xog kastoo kasoo korortay idiin soo gudbin doona daawadayaal. Ee qodobka kale ee xiga, saraakiil ka socda dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Israel ayaa la tilmaamay mas-uuliyiin sare oo ka socda wadamada Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya inay si weyn ugala hadleen arrimaha la xidhiidha in qaxootiga magaalada Gaza xilligani ay ka doonayso dowladda Maraykanka inay kasoo rarto. Donald Trumpna uu sida weyn u qorsheeyey inay doonayaan inay geeyaan wadamada Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay dowladda Suudaan markiiba inay ka bixisay jawaab waafiya. Suudaan ayaana gebi ahaanba diiday in qaxootigaasi la keeno gudaha dalkeeda, iyadoona dowladda Suudaan sheegtay taasi inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn xilligan, inaysan Suudaan diyaar u ahayn qaadashada qaxootiga haatan reer Falastiin, oo ay Suudaan sheegtay inay yihiin dad la doonaya in deegaankooda laga qatay, iyo sidoo kale in Maraykanku uu ku garab istaagayo arrimahaasi dowladda Israa'iil, taasi ay sheegeen inay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin marnaba dhankooda aana suurtagal noqon karin. Waxay sheegeen in Falastiiniinta laga qabsado deegaanadooda iyo sidoo kale in laga raraa inay tahay xilligani mid ay si weyn uga soo horjeedaan, tilaabo aysan aqbalaynin, iyo sidoo kale xilligani in dhulka reer Falastiin la siiyo Israa'iil ee Maraykanku ay si toos uga shaqeeyaan inay tahay midaan marnaba suurtagalayn, taasina ay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku garabsiinayaan Falastiiniyiinta si joogitaanka deegaanadooda, walow la tilmaameen Xamaas iyo sidoo kale ururada kale ee ka dagaalamaya dhulka Falastiiniyiinta iyagu ay sheegeen inaysan ataaka ka mid a dhulkooda ogolaan doonin iyo sidoo kalena ku dhammaan doonaan. Taasi waxay u baahan tahay xilligani dagaal adag iyo sidoo kale mid lagu horto Falastiiniyiinta in looga qaado deegaanadooda. Dhanka kale, arrinta la yaab kale ayaa noqotay in dowladda Soomaaliya iyadana kulamay la qateen Masar oo ka socda saraakiil Israa'iiliyiin iyo sidoo kale kuwa Maraykana, lagalana hadlay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya sida qaxootigaasi xilligani loo keeni kara gudaha Soomaaliya. Balse Abi ayaa sheegtay Inaysan marnaba dowladda Soomaaliya jawaab adag ka bixinin, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya arrimahaasi xilligan inay jawaab rasmiga ka bixiso inay si weyn uga cagajiday. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay.